Juun waa maalinta caruurta Afrika, waxaana laga xusaa dhammaan wadamada Afrika oo dhan. Haddaba Somaliland waxaa qabanqaabiso isku dubarida islamarkaasina ka shaqaysa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo uu garwadeenka ka yahay wasiirka wasaaraddaasi Axmed Cabdulaahi Obsiye. Xuskii maalintan lagu qaban lahaa Somaliland looguna xafladayn lahaa ciyaalka Somaliland ayaa waxa ay mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdulaahi Obsiye ay maalintani u bedeleen, maadaama oo lagu jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan, inaguna soo food leedahay Ciidulfitridii, in ay farxadda ciidda la qaybsadaan ciyaalka agoomaha ee aan haysan waxay ku ciidaan, islamarkaasina kharashaadkii ku bixi lahaa fantasiyaha maalintani loo bedelo sidii loo siin lahaa dhar iyo waxay ku labis oo ay qoyrkood kula farxaan maalinta ciidda. Haddaba munaasabad kooban oo saaka lagu qabtay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa waxa ay raashin ku wareejiyeen hooyooyin haysta caruur agooma ah. Munaasabadan kooban ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Maxamed Aadan Ilkacad oo ka warramay sababta ay ugu bedeleen in ay agoomaha ciidsiiyaan maalintani.
Islaam aynu nahay, waa bishii Ramadaan ee barakaysnayd, ciiddii baa soo dhow. In qof waliba ilmo yar, ilmaha danyartaa, agoonkaa jilicdasan ee la ciidsiin karo, Ilaahay dartii loo ciidsiiyo, iyo in aynu carruurta daryeelno una naxariisanno, maadaama carruurtu yihiin ubadkii, maadaama yihiin mustaqbalkii.
Geesta kale waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo caddeeyey in ciyaalka agoomaha ah ay ciidsiin doonaan intii ay ka gaadhaan.
Maanta munaasabadan waxay ku saabsan tahay maalinta caruurta Afrika. Marka waxaa caado ahayd in xaflad la qabto, muxuu ahaa, arrimahaas laga hadlayo, lagala hadlayo. Xafladdaas waxaan garanay inaannu u bedelno in, muxuu ahaa, bil Ramadaanna waynu ku jirnaa, ciid baa soo dhow, in carruurta wixii laga gaari karo, wixii xafladdaa ku bixi lahaa, in carruurta lagu ciidsiiyo. Yani inay lacagtaas ama qadarkaa yaray inuu xaflad, yani raashin hudheel la geeyo aanu ku bixin, laakiin uu ku
Ayaa waxay wasiirka iyo saraakiisha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland u kicitimeen xarunta agoomaha ee xaafadda Maxamed Mooge, halkaasi ay u qaadeen agabkii ciidda oo dhammaystiran si ay uga farxiyaan carruurtaasi bilaa waalidka. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu qabtay munaasabad kooban ay goobjoog ka ahaayeen carruurta agoomaha ee ku jira xaruntaasi. Dhinaca kale waxaa munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo dhammaan hay-adaha kala shaqeeya arrimahani Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wiil ka mid a carruurta ku xiraysan xerada agoomaha ee xaafadda Maxamed Mooge, islamarkaasina ka mahad celiyey agabka ciidda ay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ugu deeqday.
Xukuumadda Somaliland iyo dowladda iyo Maamo Basra, Maamo Muna, ciidanka nahaya iyo shaqaalaha noo shaqeeya, xarunta nagala shaqeeya, gacanta nagu haya, waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadashay Safiya oo ka mid a mas-uuliyiinta xarunta ka shaqeeya oo u hambaliyeysay dhammaan awlaadda ku jirta xarumaha iyo dhammaanba carruurta Somaliland. Dhinaca kale
Caruurta xarunta ku jirta ee iminka aynu hor fadhino waxaan u dirayaa hambalyo gaar ah. Aan leeyahay waa maalintiini maanta, hambalyo, hambalyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo halkaasi hambalyo uga dirtay dhammaan carruurta Somaliland. Sidoo kale agaasimaha waaxda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxay u mahad celisay ganacsatada ka qayb qaadatay munaasabadani iyo dhammaan hay-adaha kala shaqeeyey hawshani. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Maxamed Aadan Ilkacase iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la rabaa inaad noqotaan ciyaartoy fiican, sheekh fiican, madaxweyne fiican, muxuu ahaa, injineer fiican, dhakhtar fiican, macallin fiican, askari fiican, beeroolo fiican. Waxaasoo dhan midkeeda ka soo baxayaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaan idinku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Sanaad iyo ajar idinka siinaye, ha dareemina culays, hanase dareensiinina inay dhibaatayda ku hayaan. Waxaa ku dadaashaan idinkuna lafteednu inaad ilaalisaan oo aad u naxariisataan oo aad aabbiyo hooye u noqotaan.
Waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo u hambaliyeeyey dhammaan carruurta Somaliland, kana warramay faa'iidada ay leedahay barbaarinta carruurta iyo in la taakuleeyo. Gabagabadii
Daryeelaan halkan u sameeyey budget iyo miisaaniyad ugu daray dowladda in, muxuu ahaa, lagu ilaaliyo oo lagu koriyo oo wax lagu baro. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Soonto carruurtana lagala qayb galo oo munaasabadan weliba, muxuu ahaa, bisha Ramadaan ee barakaysan iyo ciidda foolda inagu soo haysa in lagala qayb galo, carruurtan ay dadka aanay dareemin inay ama waalid laayihiin ama, muxuu ahaa, waalidkoogii waxba u waayey.
Aanay dareemin ee dowladoodii iyo dalkoogii muxuu ahaa uu garab taagan yahay ka soo shaqeeyey, iyagana aad baan ugu mahadinayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey carruurtii ku jirtay xeradani dharkii ciidda iyo qalab weliba ay ku ciyaaraan oo uu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Obsiye. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland agab dhar ah oo ay ku ciidaan guddoonsiiyeen carruurta darbijiifka ee magaalada Hargeysa oo ay ku booqdeen dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Aadan Ilka Case, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi. Wasaaradda shaqada
Marka waxaan u baahannahay saxaafadduna inay ka qayb qaadato sidii carruurta yaryar loo daryeeli lahaa xaqooda islaamka iyo xaqooda wadani ahaan iyo human right laftaba inaan u ilaalin lahayn, saxaafadduna ka qayb qaadato oo aan carruurta caawino oo aynu wax tarno.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa go'aansatay in ay la qaybsato farxadda awlaadda aan waalidka lahayn si ay ciyaalka la faca ah ula farxaan, waxayna ku taakuleeyeen dharkii iyo qalab ay ku ciidaan. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.